Kasoo qabanayna burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wareejiyo.
Waayahay, laakiin taa hadda, madaxweyne ku-xigeen, waa mahadsan tahay.
Aragtidaas waxaan la tacaalayno ma aha shaksi, waa ka xumahay sida arrinta loo dhigaya. Ma ahan ciidanka iyagu magaalada dhinaca duleedkeeduu joogaa oo dhinaca waqooyi ah, laakiin saad la socota Balaxa iyo Mandheera hal magaalo isku noqdeen. Marka maadaama hal magaalo isku noqdeen oo waddo uu kala qaybiso, mushkiladda Balaxa ka jirta dee Mandheera waa saamaynaysaa. Shacabkan walaalaha nahay oo deriska oo reer Mandheera way saamaynaysaa, waana ka xumahay waxay ka cabanayaan, waana la xakamaynayaa inta tabarta iyada. Waa la dadaalayaa inay ciidamada wax dhib ahaan lagala kulmin.
Waayahay, laakiin ciidamadu waa kuwo ka tirsan kuwa Jubbaland. In Mandheere ay yimaadaan oo halkaa ay degaan oo muddo ay joogaan, maxaa ku qasbaya? Miyaanay jirin deegaano kale oo Jubbaland ah oo ay aadi karaan?
Ciidamada hadda kuwa Jubbaland waxaa iyo kuwa kale horta waasaan ku sheego hal magaalo. Marka dhinaca waqooyi ay ciidamada usoo baxeen oo magaalada geeskeedan ah, waxay isku aadan yihiin DB1 bay isku aadan yihiin. DB1 iyo Galwanuud baa la yidhaahdaa, waa laba magaalo kala adeegto dadka kala qaata. Marka ciidanka hadday magaaladan la yidhahdo Galwanuud iyo Soonaas hadday degan yihiin, kuwaana dhibka waa quseynaysaa. Marka askarigii soconayey, kii jaajarka raadsanayey, kii maaragtay facilitiga kale, gaarihii webigiiyo ku dhow, waxaasoo dhan cariiri baa imaanaya. Laakiin waxaanu waa la dulqaata, waa maalmo kooban. Arrintan xal bay heli doontaa haddii Ilaahi yidhaahdo, lagu kala dejiyo ciidamada, qaabab fiican loo kala dejiyo.
Hadda dadku way cabanayaan oo mas-uuliyiin deegaanka ah oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay dareemayaan culays badan iyo cabsi ay deegaanka ka abuureen ciidamadu. Marka hadda goormaad ka dulqaadaysaan oo aad qorshahaasi wadaan?
Horta runtii shacabku way iska baqayaan oo xabadda akeega ah oo Balaxa oo ka dhacdo reer Mandheera si weyn bay u dareemayaan. Mar walba cabsi way jiraysaa, laakiin hay-adaha amniga iyo county commissionerska Mandheera iyo hay-adaha amniga iyo dad tiimka oo dhan waa wada hadalnay, waa wada soconaa. Marka waa qaabaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muddo dhow waxaan rabnaa inaanu shacabka cabsigelinta iyo mushkiladda ay dareemayaan in xal loo helo, annagoo wada jiro iskaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Si aad la socotana deegaanka waxa ka jira waxaa weeyaan aragti kooxda Xamar ay rabto inay deegaankan ka hirgeliso oo fikir ba laisku hayaa. Shaksi kama hadlayno, hebel kama hadlayno. Annaga waxaan oga nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya ku heshiisay inaan difaacno oosan burburin. Waxaanu dadaalaynaa dowladaha gobolka adduunka Geeska Afrika wax laisku haysto oo interesada dowladaha ka dhexeeya khilaafaadkooda inaan loola soo rarin oo deegaanka iyaga aan la keenin oo laga dhigin meel colaadeed. Awalba annaga maaragtay ka soo qabanayna burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wareejiyo.
Waayahay, laakiin taa hadda, madaxweyne ku-xigeen, waa mahadsan tahay.
Aragtidaas waxaan la tacaalayno ma aha shaksi.
Ciidamadaasi marka ma ciidamadii Beled Xaawo ka dagaalamaya toddobaadyadii lasoo dhaafay?
Waa mushkiladda Beled Xaawo ciidamada ka dhexaysa. Nasiib daro wax isku hayo waa aragti Xamar laga soo dawliyey oo deegaanka nabadgelyo xumo ka abuurtay. Ciidamadii la tacaala weeye oo maaragtay mushkiladda oo xarumihii ay deganaayeen intay ka soo baxeen xaggan waqooyiga magaalada Balaxa wabeys ka samays weeye mid hadda cabashada keenayso.
Marka Beled Xaawo hadda gacantiina waa ay ka baxday oo gacanta ciidamada dowladda federaalka ayay ku jirtaa. Marka maxaa idinkaga qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan inaad dib dagaal ugu qaadaan mise halkaa arrinta inaad ku joojisaan?
Walaalow, Balaxa oo gacanteeda kama baxayso. Meel Ilaahay deegaan aan leenahay qarniyaal iyo qarniyaal, waana deegaanka iyagii. Cid raranaysa, cid gacanteeda ka bixinaysa ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka waxa la yidhahdana ma jiraan. Annaga dowladda federaalka nahay. Dowladda federaalka dhismeedkeeda waa laba heer: heerkii dowladda dhexe iyo heerkii dowladii goboleedka ama dowladihii federaalka xubnaha ka ahaa weeye. Labada ciidanna waa laba ciidan oo dastuuri ah. Marka amarka Muqdisho laga soo bixinaya markuu meesha ka baxa, deegaanka deganaashuu helaya. Marka amarkaa khaldan inuusan shaqayn weeye waxa annagaanu ka hortegayno wey oo Soomaaliya dan ugu jirin.
Dabcan ciidamada meesha la wareegay waxaa hogaaminaya sargaal dowladda federaalka ka tirsan oo ah Cabdirashiid Janan, isaga laftiisu deegaanku ka soo jeedaa. In ciidamada dowladda ay magaalada gacanta ku dhigaan, maxaa dhib ah oo ka jira ama ku jaban?
Horta Cabdirashiid waa Cabdi deegaanka u dhashay, laakiin waxaan annaga la tacaalayna Cabdirashiid maaha, waa aragti wey walaala. Waxa la ciidamada dowladdana waa wada yihiin. Ciidanka Jubbaland ay xaquuqda siiso iyo ciidanka Xamar xaquuqda laga siiyo waa ciidan walaalaha wada dhashay, hal dowladahna ka wada tirsan, hal nidaamna wada ah. Marka amarka khaldan baan la dagaalanay, aragtida khaldan. Annaga shaksi maaha waxaan ka hadlayno. Shaksiga deegaanka ha ahaado, ha ka baxsanaado, aragtidu wada haddayna deegaankan ku habbooneyn oo nidaamkii Soomaali ku heshiisay meesha ka bixinaysa oo nidaamyo khaldan oo u adeegayso, ka joog balame. Marka arrintan ka hadlayno taa wey.